Gabadhani aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Maria Landenberg. Xilliga dhacda ay ku dhacaysayna da'deedu waxay ahayd 19 sano jir. Iyada waxay ku nooleeday degmada loo yaqaano Freiburg ee waddanka Jarmalka. Maalintii dhimashadeedu daaha laga qaaday, dad badan ayaa isku soo bax sameeyey. Xitaa qisadeedu waddanka Jarmalka keliya kuma ekaynay, dhammaanba waddamada Midowga Yurub isku yidhaahda ay qisadeedu saameyn xooggan ku yeelatay, sababtoo ah aabbaheed ayaa wuxuu ka mid ahaa madaxda Midowga Yurub. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna maanta waa kuma dilaagii arxanka darnaa ee gabadhani qaabka xanuunka badan la u dilay, qaabkeesa ugu dambayntii dilaag lagu ogaaday, maxay ahayd caddaymihii ugu waaweynaa ee dilaag lagu helay, maxaase ugu dambayntii dilaag lagu xukumay. Waxyaabo badan oo la yaab leh ayaan ku falaqay doonaa ee la dhammayso muuqaalka. Qisadan waa qisadii intiina ugu badan aad iga dalbateen markii aan idigu dhahay midiin soo daaya qisadaasi waddanka Jarmalka dhacday. Waxaana filayaa labadii qiso ee janaalka hore aan u soo geliyay inay ka saamayn badan tahay, maadaama gabadhani dhibanaha aabbaheed uu ka tirsanaa madaxda Midowga Yurub, qisadeedana saameyn xooggan ay ku yeelato waddamada Midowga Yurub isku yidhaahdo. Saaxiibayaal, waxyaabahaas oo dhan ayaan ku arki doonaaye, balse intaan muuqaal gudaha u galin, daawada igu dhiirigeli muuqaalkan aad like ii saarto walaal. Haddii aad hore noola joogto, haddii aan ugu cusub tahayna kanaal subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 20,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeenoo faahfaahsan gudaha inoo geliya saaxiibayaal.
Government of Germany.
Intaan muuqaalkeena gudaha u galin, aan ku wada sallino Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Gabadha qisadeeda muuqaalka maantaan ku falaqay doono waxaa lagu magacaabay magaceeda Maria Landenberg. Iyada waxay dhalatay taariikhdu markeeda Disembar 6deedii sanadkii 1996dii. Gabadhan waalidiinteedu markaan fiirin waxay ahaayeen kuwa sumcad wanaagsan ku leh waddanka Jarmalka, sababtoo ah hooyadeed waxay ahayd qof qareen ah, aabbaheedan wuxuu ahaa amaba uu ka tirsanaaba madaxda Midowga Yurub, waxayna caan ka ahaayeen waddanka Jarmalka waalidiinteeda. Waxaa la sheegaa gabadhani iyada inay ku biirtay jaamacadda loo yaqaano Freiburg, waxaana iyada jaamacadda ay ka baranaysay kulliyadda caafimaadka. Sanadkii 2016dii ayayna ku biirtay. Xilliga firaaqada ay hayso gabadhani waxay ku dadaali jirtay inay caawiso dadka markaasi qaxootiga ah ee soo barakacay. Xaaladeedu sidaa ayay u wanaagsaneeday, laakiin nasiib xumo isla sanadkeedii koowaad ee waxbarashada jaamacadda ay ka bilowday, gaar ahaan bishii Oktoobar 15keeda sanadkii 2016dii, gabadhan waxaa ku dhacday musiibo aad u ballaaran. Haddaba sidee wax u dhaceen? Haddaba taariikhdu markeeda Oktoobar 15keeda sanadkii 2016dii, gabadhani iyo ardayda kale oo jaamacadda dhigta, gaar ahaan qaybta markaas ay isku galaaskiin, waxay soo qabanqaabiyeen xaflad. Xafladdan waxay ku qabsanayeen hool jaamacaddooda u dhow. Meesha marka iyada habeenkii way imaatay dabcan, waxayna ay ka qayb qaadatay xafladda. Ugu dambayntiina waxay ka soo baxday xafladda xilli dambe oo saacaddu ay ku beegneed 2:30 AM. Xilligaana taariikhdu waxay isku beddeshay Oktoobar 16keedii sanadkii 2016dii. Gabadhani dhab ahaantii markay xilligaa xafladdu u soo dhammaatay, waxaa la sheegaa iyada gurigeeda oo 3 mayl u jira meesha xafladda lagu qabsanayay inay soo aaday, waxayna gurigeeda soo aaday saacaddu markay ku beegneed 2:37 AM, waxayna halka ay ka soo raacday mooto. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna gabadhani dib dambe looma arkin. Xilli subaxa markii la gaaray, qof webiga magaalada agtiisa ordaya wuxuu ku dhex arkay webiga qof meyd oo dul sabaynaya halkaa. Xilligii subaxii markii la gaaray, taariikhduna ay ahayd Oktoobar 16keedii sanadkii 2016dii, weliba xilli subax ah, xilligaa oo saacadda ay ku beegnayd 8:20 AM, waxaa mar un qofka asiga oo orday webiga hareerihiisa ee magaalada u arkay qof meyd ah oo webiga dul sabaynaya. Qofkii markuu arkayna arrintii aad ayuu ugu naxay, wuxuuna deg deg u wacay booliiska, wuxuuna u sheegay inuu webiga ku arkay qof meyd ah oo halkaasi dul sabaynaya, inay ambalaastoo soo qaataan ayuuna intaa u raaciyey. Dhab ahaantii booliiska halkii markay yimaadeen, waxaa la socday booliiska ciidanka loogu talagalay inay quustaan biyaha. Ciidanka booliiska ka tirsanaa waxay deg deg u soo bixiyeen gabadhani meydkeeda, waxaana isla markiiba Amaba daqiiqad yar kadib daaha laga qaaday dhibanaha magaciisa, waxaana la sheegay qofka inay tahay Maria Landenberg. Intaa kadibna gabadhani meydkeeda waxaa la geeyey meesha meydadka lagu baaro. Waxaa la sheegay iyada biyaha inay ku qarqoontay amaba biyaha hafasho ay ku sameeyeen, dhimashadeeduna sidaa ay sabab u tahay. Waxaa kaloo meesha meydkeeda laga soo helay webiga agtiisa ah, meel markaasi geedo badan ay ku yaallaan laga dhex helay maro. Maradii markii baaritaan xooggan lagu sameeyna waxaa la ogaaday maradaasi inuu isticmaalay qof rag ah, sababtoo ah marada waxaa laga dhex helay faraha DNA-da dilaaga, balse dilaagaasi lama aqoonsanin. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay baaritaan adag ay sii sameeyaan. Nasiib wanaag, meeshii markaasi marada laga helay meel u dhow waxaa laga helay timo. Timihii marka ay soo qaadeen ee baariyaashu ay aad u baareen, laabkan lagu baari, waxaa laga helay DNA qof rag ah. Laakiin waxaa isla barbardhigay DNA-da qofka ragga ee uu lahaa ee marada markaasi laga helay iyo DNA-da timaha laga helay. Markii la isla barbardhigayna waxay noqotay DNA isku mid ah, laakiin way adkaatay in la aqoonsado DNA-da qofkaasi ragga ah. Intaa markay ogaadeen, wakhtigaa wixii ka dambeeyey waxay ku dadaalayeen dembibaarayaashii booliskaba sidii ay ku heli lahaayeen dilaaga, laakiin dadaallo badan oo ay sameeyeen way ku guuldaraysteen. Gabadhani maqnaanshaheeda markii ay ka soo wareegatay muddo 3 isbuuc ah, taariikhduna ay ku beegan tahay Nofembar 8-deedii sanadkii 2016-dii, boolisku waxay ballan qaadeen inay bixin doonaan abaalmarin gaaraysa 6000 oo yuuro qofkii markaasi soo sheegay wax ku saabsan dilaagii gabadhani dilay. Xaqiiqadii tani kama dhigin dilaaga in la helaa, welina way sii adkaatay in lasii helaba. Maalmo yar markay ka soo wareegatay abaalmarintaana sidaa ay u taallo, ilaa ay haddana dilaaga la heli laayahay, way kordhiyeen booliska iyo dowladda Jarmalkaba abaalmarinta, waxaana abaalmarinta la gaarsiiyey ilaa iyo 35,000 oo yuuro. Intaaba markay sheegeen, dadaalada ugu horreeya ee dilaaga lagu heli karay ay sameeyeen dembibaarayaashu waxay aheeday in markaasi DNA test laga qaado habeenkii gabadhan ay qarsoomaysa ardaydii jaamacadda la joogay, si DNA-dooda loola barbardhigo DNA-dii laga helay goobta faldembiyeedka. Laakiin dhammaanba ardaydaasi markii DNA testing laga qaaday waa laga waayay qof DNA-diisii ay soo mahadgalayso DNA-dii laga helay goobta faldembiyeedka. Intaan oo dadaalla marka ay sameeyeen wax natiijana ay keeni waayeen, waxaa markaas ay soo jeediyeen dembibaarayaal qaar oo aad khibradooda u sarraysa in la fiiriyo CCTV-dii ku xirneeday gabadhani meeshii iyada xafladda ay ku qaadanayso ay ka soo baxday ilaa iyo guriga inta u dhexaysa CCTV-yada ku xiran in la fiiriyo. Dhab ahaantii fikraddan waxay noqotay mid loo riyaaqo. Habeenkii taariikhdu ay ku beegneed Oktoobar 15-keedii ilaa iyo 16-keedii, CCTV-da ku xiran goobahaas ayaa la fiiriyey, waxaana laga helay muuqaal aad iyo aad muhiim u ah. Habeenkii taariikhdu eeday Oktoobar 16-keedii, weliba saacaddu markay ku beegneed 1:57 AM, waxaa la arkay qof dhalinyaro ah. Qofkaa dhalinyarada inkastoo wejigiisa aan la arkin, laakiin waxaa laga arkay timihiisa. Timihiisa markay si fiican loo fiiriyeen waxay soo maadgareeyeen timihii laga helay goobta faldembiyeedka. Qofkaa xilligaas saacaddu markay ku beegneeday wuxuu halkaasi ka raacay weliba goobtii gabadhan xafladda ay ku qaadanayso weeyaane tareen. Tareenkan ugu dambayntii 40 daqiiqo kadib ayuu ka degay. 40-kaasi daqiiqo kadib dareenka markuu ka degay wuxuu ugu degay meesha faldembiyeedka uu ka dhacay meel u dhow ayuu dareenka dabcan ugu degay ninkani. Taariikhdu markeedii Diseembar 3-deedii sanadkii 2016-dii, 7 wiig kadib markii Maariyi dhimashadeeda ay ka soo wareegatay, waxay xireen booliska Jarmalka nin loo yaqaano Xuseen Kafaari. Waxaad isweydiin kartaa ninkani sidee lagu ogaaday? Ninkani waxaa lagu ogaaday dabcan markii timahaasi baaritaan xooggan lagu sameeyey inuu asiga leeyahay ayaa la ogaaday. Inkastoo caddaymo dhammaystiran aan lagu hayn, asiga ayaa laga shakiyey dabcan. Inta ugu badanna meeshaasi asiga ayaa habeenkii ku soo laalaabtaa, sababtaa darteeda ayaa asiga looga shakiyey oo la xiray. Intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaashu ninkan inay baaritaan aad u ballaaran ay ku sameeyaan. Ninkani markii waddanka Jarmalka uu soo galay wuxuu sheegay asiga in uu ka yimaaday waddanka Afghanistan, wuxuuna sheegay inuu dhashay sanadkii 1999-kii, waxaana uu sheegay xilligaa da'diisu inay tahay 16 sano jir.
Wuxuu sheegay asiga inuu doonayo magangelyo doon, sidaa darteedana dowladda Jarmalku way qaabishay. Dhab ahaantii warkani iyo taqriirkan ayay ka haayeen dowladda Jarmalka, maadaama xilligaa asiga qaxooti ahaan uu waddanka Jarmalku ku soo galay. Intaa ayay ka haayeen dowladda Jarmalka marka loo fiiriyo ninkani. Ninkani markii uu noqday qof looga shakisan yahay dilka Maariya, waxaa markaasi sawirradiisa ay ku faafeen baraha bulshada ee waddanka Jarmalka. Sawirradaasi waxaa aragtay gabarh waddanka Giriigga ka imaatay, waxayna gabadha ay sheegtay arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Waxay sheegtay ninkan looga shakisan yahay dilka Maari gabadha in markaas iyada ay taqaano. Waxay tidhaahday gabadhani waddanka Giriig ka timaada, laakiin hadda joogta waddanka Jarmalka, arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Waxayna arrimaha ay u sheegaysaa dembi baariyaasha, iyadoo weliba u timaaday baariyaasha. Waxay tidhaahday ninkani looga shakisan yahay dilka Maari aniga waan aqaanaa, sababtoo ah xilligii guuga sannadkii 2013-dii asiga waxaa lagu helay dembi ah in uu hanjabay, weerarn uu ku qaaday gabarh da'yar oo ardayadeeday. Gabadhaa waxay ku nooleed, ayay tidhaahday, jasiiradda loo yaqaana Kaarfuu ee waddanka Giriiga. Gabadhaa asiga waxyaabaha uu ku sameeyey waxaa ka mid a in uu dhacay hantideedan uu ka qaatay. Xilligaa gabadhaa waxay jirta 20 sano jir. Waxyaabaha kale ee ninkan gabadha uu ku sameeyey, sida ay sheegtay weeyaane, asiga gabadhaa wuxuu ka tuuray meel buur ah. Buurta asigu uu ka tuurayna waxay keentay inay dhaawacanto gabadha. 17 maalmood ay isbitaal ku jirto, kadibna way ka soo fiicnaatay. Ninkani maadaama dembigan lagu helay, booliska waddanka Giriiga way xireen, waxaana bilaabmatay maxkamadayntiisu. Maxkamadaynta waddankaasi Giriiga markii asiga uu joogo, wuxuu sheegtay inuu dhashay sannadkii 1996-dii, wuxuuna sheegay inuu ka soo jeedo waddanka Iiraan. Waa waxyaabihii uu ka sheegay weeyaan waddanka Giriiga markii ninkan uu joogay. 10 sano ayaa sidaa loogu xukumay, laakiin way qaado waayeen gabadhan warkay u sheegtay dembibaarayaashu, waayo wax caddayn ah ma hayso gabadhani. Keliyii waxay dhehaysaa sawirka wiilkan hadda lagu shakisan yahay ayuu egyahay qofka xilligaas sidaa loo xukumay. Markay baaritaan xooggan ay sameeyeen, waxay la xiriireen booliska waddanka Jarmalka, dembibaarayaasha ku nool waddanka Giriiga, waxaana markaasi loo diray ninkani sawirradiisa iyo waxyaabihiisa iyo magaciisa oo dhammaystiran. Waxayna sheegtay dowladda Giriiga gabadha hadalka u sheegtay inay sax tahay, ninkaana dembi lagu helay. Aad ay ugu xanaaqeen, waxay yidhaahdeen ninkani markuu waddankiina ka soo baxsanayay waddankeennu imaanayay maxaad nooga sheegi weyseen amaba maxaad nooga soo gudbi weyseen? Taasina waxay keentay dowladda Giriiga inay raaligelin buuxda ay siiso dowladda Jarmalka. Dowladda Giriiga waxay tidhaahday ninkani taariikhdu markeeda Oktoobar sannadkii 2015-kii xabsigii 10-ka sano ahaa ee asiga lagu xukumay xilligaa ayaan ka daynay. Sababta xabsiga looga daayna waxay ahayd xabsigoo aad u buuxsamay, asigana waxaan markaas aan u daynay tijaabo ahaan. Laakiin asiga xabsigii markii laga soo daabay isla markiiba wuxuu bilaabay inuu u baxsado waddankiina Giriiga. Annagana arrintaa maana ogeyn, ayay yidhaahdeen, oo waan raadinayna, sidaa ayay sheegtay dowladda Giriiga. Raaligelin kadibna dowladda Jarmalka waxay codsatay si ninkan aan u xaqiijin asiga inuu yahay, ma haysaan DNA-da saxda ee asiga uu leeyahay? Dowladda Giriigan waxay tidhaahday haa, ninkan xilligii faldembiyeedkuu samaynayay ayaa waxaan ka qaadnay DNA. DNA-diisa ayaana dowladda Jarmalka ay la soo wareegtay dadaal dheer kadib. DNA-diisii maadaama dowladda Jarmalka ninkan hadda ay la soo wareegtay, waxaa la isla barbardhigay DNA-dii dowladdaasi Giriiga ay soo xawisheen ninkan uu lahaa iyo DNA-dii laga helay goobta faldembiyeedka. Markii la isla barbardhigayn way soo maadgareeyeen, taas oo caddaynaysa qofkani inuu yahay isla qofkii ku soo sameeyey faldembiyeedka waddanka Giriiga. Intaa markay ogaadeen baariyaashu, waxaa bilaabmay ololo aad u ballaaran, ololahaas oo cadaalad lagu raadinayay gabadha dhibanaha ee lagu magacaabo Maariya. Dhab ahaantii ololahani waxaa soo qabanqaabiyey ardaydii jaamacadda la dhiganaysay gabadha dhibanaha ee lagu magacaabo Maariya. Sidoo kale waalidiinta gabadhan waxay sheegeen gabadhooda inay cadaalad u baahan tahay. Intaa kadibna Maariya waalidiinteeda waxay sheegeen gabadhooda darteeda inay u samaynayaan hay-ad samafal ah, hay-addaas oo caawin doonta dadka masaakiinta ah, gaar ahaan dadka aan waxbarashada iska bixi karin, sidaa ayay sheegeen. Xaqiiqadii gabadhani maadaama waalidiinteeda ay caan ka yihiin waddanka Jarmalka, waxay noqotay Kiiska gabadhani dadka Jarmalka jooga iyo weliba dadka jooga waddamada Yurub inay isha ay ku hayaan mar kasta wixii update oo ka soo kordhaa. Ugu dambayntiina, taariikhdu markay eeday Sebteembar sannadkii 2017-dii, ninkan lagu magacaabo Xuseen Kafaari wuu qirtay in markaasi uu ka dambeeyey gabadhaasi dilkeeda. Wuxuu dhahay: "Gabadhaa aniga ayaa kufsaday, sidoo kalena aniga ayaa dilay." Asiga intaa markii uu qirtay, waxaa la weydiiyey da'diisa. Kadibna da'diisu markii la weydiiyey, wuxuu sheegay inuu jiro 17 sano jir. Balse markii dembi baarayaashu ay baaritaan xooggan ay ku sameeyeen ninkan hadalladiisa, waxay ogaadeen inuu been sheegayo, da'diisana uu been ka sheegayo. Sababta da'diisu uu been ugu sheegayn ay tahay hadhow kale in asiga xukun yar la saaro, lana dhaha ninkan weli ma qaangaarin. Sababtaa darteed ayay markaasi dembi baarayaashu u go'aansadeen ninkan inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Gaar ahaan waxaa baaritaan xooggan lagu sameeyey ilkihiisa. Ilkihiisa maadaama baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxay ugu dambaynta ay xaqiijiyeen dhakhaatiirta ilkihiisa baaraysay ninkani inuu u dhexeeyo da'da 22-da ilaa iyo 32-da sana. Intaas ayuu u dhexeeya ayay sheegeen. Intaa kadibna dembi baarayaashu ninkan waxay saareen pressure aad u ballaaran, waxaana lagu dhahay: "Adiga waa inaad sheegta aabbaha." Wuxuu dhahay: "Marka ugu horraysa aabbahay ma noola aniga." Laakiin pressure xooggan ayaa la saaray, waxaana lagu dhahay: "Waa inaad runta noo sheegtaa." Cadaadis dheer oo ninkan la saaray, ugu dambayntii wuxuu sheegay aabbihiisa inuu nool yahay. "Aabbaha nambarkiisana si," ayaa lagu dhahay. Kadibna asiga wuxuu bixiyey nambarka aabbihiisa. Aabbihiisa markii nambarkiisa uu sheegay, waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay wacaan nambarkii aabbihiisa asiga uu bixiyey. Waxaa lagu dhahay ugu dambayntii aabbihiisa markii la wacay: "Xuseen adiga miyaa dhalay?" Wuxuu dhahay: "Xuseen aniga ayaa dhalay." Waxaa lagu dhahay: "Adigu waddankeed ka soo jeedaa?" Kadibna wuxuu dhahay aabbihiisu: "Iiraan ayaan ka soo jeedaa, anigana hadda waddankayga Iiraan ayaan ku noolahay." Waxaa lagu dhahay: "Adigu goormaad dhashay inankaaga Xuseen?" Wuxuu dhahay: "Inankayga Xuseen waxaan dhalay taariikhdu markeeda January 29-keedii sannadkii 1984-tii." Waxay tani ay caddaynaysaa ninkan Xuseen inuu been u sheegay dembibaarayaasha waddanka Jarmalka iyo kuwii Giriigaba. Waxaana ninkan xilliga dilka Maari uu samaynayay da'diisu ay ahayd 32 sano jir. Intaaba oo caddaymo markii ninkan ay ku heleen, waxaa hadda lagu dhahay: "Annaga caddaymo buuxa ayaan kugu haynaa, wax walba waa inaad noo sheegtaa." Su'aasha ugu horraysa ee la weydiiyey waraysi markii lagu bilaabo waxay eeday: "Maxaa kugu dhiirigeli Maariya inaad disho?" Wuxuu dhahay: "Anigu habeenkii Maariya aan dilayay waxaan isticmaalay xaddi badan oo qamro ah." Weliba wuxuu dhahay: "Laba dhalo oo qamro ayaan isticmaalay iyo daraagis aad u badan. Anigii saaxiibaday markaan kala soo tagnay tareen ayaan soo raacay. Tareenkii markaan soo raacnayna, waxaan aniga ugu dambayntii tareenkaan ugu dayay goobtii iyadaan ku dilay meel u dhow. Aniga oo tareenkii markii ka soo degay xaddi badan oo qamro sidaasi u cabsan oo wareersan, waxaan arkay Maariya. Maariya quruxdeeda aad ay ii soo jiidatay, iyada waan ka ag dhowaaday. Iyada markii si kedis aan ugu dhowaaday, isla markiiba waxay bilowday inay igu soo baraarugto, waxayna bilowday Maariya inay qayliso. Kadibna markay qayliso, aniga isla markiiba gadaal ayaan ka soo maray, waana ceejiyey," ayuu dhahay. "Ilaa unconscious ay noqoto amaba ogaalka ay beesh ayaan ceejida ku hayay. Markii aan ogaaday iyada inay ogaalka beeshayna, waan soo qaaday, waan soo jiiday," ayuu dhahay. "Kadibna waxaan geeyey meesha webiga ee meydkeeda laga helay geed u dhow oo luuq camal ah. Meesha ayaan geeyey, kadibna waan kufsaday," ayuu dhahay. "Kadibna waxaan bilaabay markii iyada aan ka dhammaystay inaan webiga ku tuuro. Sidaa ayaan ugu dambayntii aniga ku soo baxay, aniga oo weliba aad u cabsoonaya. Markii xoogaa aan soo socday, waxaan helay baaskiil meesha yaalla. Baaskiilkii ayaan soo watay, xoogaa ayaan ku soo socday, laakiin wareer dartiis iyo qamradoo aad ii haysa darteeda waan ka dhacay baaskiilka. Baaskiilka anigoo wareersan markaan ka dhacayna, weli waan soo baxay, waan soo cararay. Waxaan ugu dambayntii sidaasaan ku imaaday gurigayga. Aniga inaan dilo waxaa igu dhiirigeliyey iyada waxay doonaysay inay iskaga caabiso, waxayna bilowday qayli aad u daran, sidaa darteeda ayaan u dilay. Anigana maadaama aan cabsanaa, ogaalkayga waan xakamay waayey," ayuu dhahay. Sidaa ayuu ninkan uu sheegay. Su'aasha labaad ee ninkan la weydiiyey waxaa weeyaan: "Safarkaaga waddanka Iiraan ilaa Jarmalka sida aad ku timaad nooga sheekay." Su'aashaasi waxay ahayd su'aalaha muhiimka waraysiga ugu dheeraa, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa meelaha muhiimka ah.
Ninkan wuxuu sheegay asiga safarkiis inuu ka soo bilaado waddanka Iiraan, kadibna Turkiga uu yimaaday, kadibna Giriiga uu yimaaday. Giriiga markuu ka soo baxayn waxaan soo maray, ayuu dhahay, Serbiya. Serbiyan waan ka soo baxay, ayuu dhahay, waxaan imaaday meesha loo yaqaano Slovenia. Slovenia kadibna waan ka soo baxay, sidaa ayaana ugu dambayntii Jarmal ku soo galay, ayuu dhahay. Intaa kadibna wuxuu dhahay, waxaan doonayaa inaan aniga raaligelin buuxda aan siiyo waalidiinta Mari. Wuxuu dhahay, anigoo xilligii gabadhiina aan dilayey waxaan ahaa qof balwad ay dilootay, waxaan ahay qof miskiin ah. Aniga waddan Giriiga markii aan joogay dhibaato badan ayaan la soo kulmay. Aniga waddanka Giriiga markii aan joogay, ayuu dhahay, waxaan cunno ka dhiga jiray, ayuu dhahay, cunnada qashinqubka ah. Sidaa darteedana xilligaa waxaan bartay balwad iyo inaan waxado. Biliis, xaaladaha iyo duruufaha ayaa aniga sidaan ii galay. Fadlan waxaan idiga codsanayaa, ayuu dhahay, aniga in markaasi cafin aad i siisaan oo aad iskii cafisaan, haddana inaad markaasi ka dalbataan dowladda Jarmalka in marnaba xabsi aan lay gelinin. Hadalkaasi la yaab kale ninkan marka uu sheegay, waalidiinta gabadhani waxay ahaayeen qareenno. Xitaa aabbaheeda inta uusan noqonin madaxda Midowga Yurub hore wuxuu ahaa qareen. Waxaana maalintii howlka buux dhaafay qareenno badan oo waalidiintana si free ah ku caawinayey. Qareennadii markay maxkamadda ay ka hadleen waxay sheegeen ninkani marnaba in aan la cafinin, dilka asiga uu ku sameeyey Maariyana inuu ahaa dil ninkan uu qorsheeyey. Waxyaabaha kale ee markaasi qareennada dhibanaha difaacay ay sheegeen waxaa ka mid ah ninkani marnaba inaan la saarin xukun fudud, sababtoo ah waxay sheegeen asiga hore in loo soo saaro xukun fudud, taasna uu cibro qaadasho uu ka dhiga waayey. Haddii maanta xukun fudud aad saartaan, sidaas oo kale ayuu hadhow kale dad kale u dili doonaa. Sidaa ayay sheegeen maalinta. Ninkan Xuseen Kafaari lagu magacaabo, waxyaabaha asiga uu sheegay waxaa ka mid maskaxiyan inuu u xanuunsanayo, baaritaan wuu codsanayaa. Baaritaankii ayaa loo diray dhakhaatiirta dhimarka. Markay baareen waxay sheegeen ninkan inuu fiican yahay, caafimaadkiisana uu yahay mid 100% ah, maskaxdiisuna ay tahay mid fiican. Waxaana arrintan asigu uu ka dhiganayay qiil markaasi ugu baxsanayo cadaaladda. Taariikhdu markay Sebteembar 22-deedii sannadkii 2018-dii, xeer ilaaliyaasha go'aankoodii ugu dambeeyey ayay qaateen, waxaana Xuseen Kafaar lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii diin sharafeed ah. Ninkan lagu magacaabo Xuseen Kafaari ee dembiilaha ah, maalintii xukunka la saaray waxaa la arkaya asigoo oynaya, indhihiisana ay ilinka socdaan. Waalidiinta gabadha iyo dad badan oo maxkamadda joogay aad ay ugu farxeen, iyo ardaydii gabadha jaamacadda la dhiganaysay. Sidaa ayaana markaasi lagu soo gebagabeeyey kiiskani. Saaxib yaal, dhacdadan intaad daawanaysa maxaa kugu yaab badnaa? Gabadhaasi Maarii lagu magacaabana cadaalad ma heshay? Insha Allah aragtiyooyinkiina commentos igu soo qora. Saaxiibayaal, waxaan ku soo gebagabaynaynaa heestii bilaa muusiga aheeday ee loo qaaday walaalaheena reer Falastiin. Ayay loon muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhismayaal cibaadiyo dhakhtarkiyo iskuullada waxba maanay dhaafine, dhidibaday u siibeen. Xasuuqaa dhacaaye gumaystuu dhigayana weriyaha dhex jooge ku dhalaalsha tooshkee u bandhiga adduunyada. Maxaqbaa in dhowr boqol bareer loo dhammeeyaa?